Haweenweynaha gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo casho sharafa ku maamuusay xildhibaan Aamina Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee dalka Ingiriiska iyo xubnaha weyne oo ku wehelinayay socdaalkani. Munaasabadaasi casho sharafta ay kasoo qayb galeen haweenweynaha gobolka Togdheer qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyntiiba hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a haweenkii munaasabadaasi casho sharaftaa soo agaasimay, waxaanay dhiirigelin u soo jeediyeen xildhibaan Aamina ay ku ammaaneen ictiraafka ay ka suurtogelisay degmada Tower Hamlets ee dalka Ingiriiska.
Salaamaynaa dhammaan dadweynaha isugu yimid xafladan sharafta iyo qiimeynta mudan ee aanu ku soo dhaweynay xildhibaanada Aamina Axmed Yuusuf Cali. Ilaahay waxaanu kuu baryaynaa, waxaad nala jecesh, wax wacan baad nala jeclaatay, in Ilaahay adigana wax wacan kula jeclaadan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxa weeyaan inantaa waxay naga mudan tahay haddaynu haweenka nahay, kor bay noo qaaday, sharaf bayna siisay. 21, dhowr iyo 20 sannadood baynu ictiraafka u taagnay, dhowr iyo labaatankaa raggi wuu ku soo qaadi waayey. Insha Allahu tacaala iminkana iyadaa kusoo qaaday, intaa dhina iyadaa kusoo wada qaadaysa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyadana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa magaalada. Intii hore waxaan malay laba meelood oo kale ayaa aqoonsiga laga siiyey, qolana may iyadu waxay dheeray inay mataanayso magaalada Burco iyo Tower Hamlets oo faa'iidooyin badan insha Allah bismillaahi kariim aynu ku gaari doono. Maalinta Sabtida waxaa la mataaneynaya official dowladda hoose magaalada Burco iyo Tower Hamlets. Axadda jaamacadda Burco iyo jaamacadda Queens Mary ayaa la mataaneynaya, iyaguna oo ku taala Tower Hamlets. Iskuulle secondary ayaa iyagana lala mataaneynaya, iskuulle xaggaa ku yaala. Yani faa'iidooyin fara badan, fara badan, fara badan, maasha Allah.
Halkan maanta waxaanu xafladan sharafta badan, quruxda badan, haddaan nahay haweenweynaha gobolka Togdheer, waxaan ku soo dhaweynay Aamina Axmed Yuusuf oo gobolka Togdheer u dhalatay, laakiin se aa gabadh hor u aragtay aan ahayn. Laakiin maanta waxaan kuur gobolkeedii Togdheer soo xustay, timi iyadoo inantaasi dalka maxay ahayd tooley Tower Ham xildhibaanka nooga sida maxay ahayd tooley hambalyo, hambalyadeeda ugu mahadnaqayno, iyadoo maanta gabadha aan intaa hankaa hanka weyna aan uga fadhino oo taasoo midho nagu jirto, annoo midho nagu jirtaa. Marka waxaan leenahay, Aamina, waad mahadsan tahay.
Inay Aamina Axmed Yuusuf Cali isu xilqaanto inay mitaana ka dhigto waddankay ka timi iyo gobolkii aabaheed ku dhashay, xaqiiqatan waxay raacaysaa qabihii aabaheed, adeeradeed iyo awooyadeed raaci jireen. Aabaheed Axmed Yuusuf iyo awowgeed Cali Xudeediba waxay markay joogeen Yurub iyo, maxaan ku dhahdaa, Yaman, Cadan ay ku dhasheen, midow oo dhan bay u ahaayeen dad garwadeen midow oo dhan. Iyana maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inay dhabbihii aabaheed iyo awowyaasheed aanay ka habaabin oo ay tiri gobolkii Togdheer iyo ee aabbahay iyo iskay ka soo jeeday iyo kii anigu aan ku dhashay een haystay nationalitigiisa inaan mataaneeyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaah awoodda leh ee hawl walba kara, inuu hadafkaad ku kacday kuu haweereeyo. Aaminaay, Ilaahay saasaan ka baryayaa in Ilaahay kuu sakhiro, ay inoo rumowdo oo inoo soo dhaqaaqdo oo inoo dhabowdo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlashay xildhibaan Aamine Cali, waxaanay mahadnaq u soo jeedisay haweenweynaha gobolka Togdheer oo soo agaasay munaasabadan casho sharafta ah.
Aad baa umahadsan tihiin walaalahay haweenka Burco maanta xafladan sharafta la ii sameeyey. Aad baa umahadsan tihiin, weliba dadka hawsha galay ee dadkan abaabulay ee dadkan isugu yeedhay, aad baa umahadsan tihiin. Runtii sida reer Burco ii soo dhaweysay weligay maan arkin. Markaan ka soo degay airport, markaan soo galay Burco, sidii wacnayna quruxda badan xasuusan haweenku ii soo dhaweeyeen, wallahi ooyin bay qabatay. Marka waxaan idhi, adigu maanta ilaa naxaysa aabbahay arki lahaa siday Burco iigu soo kacday, wallahi ku farxi lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Dadkan Tower Hamlets degana dee waa reer Togdheer. Oo reer Togdheerna waxay ahayn dadkii hore dee soo baxay ee siimaanada ahaa ee Cadan iyo meel walba iyo reer Togdheer bay ahaayeen. Caawba inagaa u sareynay, dadka ka horeynay, mogtahay. Waa mahadsantihiin dumarko. Markay dadku yidhahdaan wallahi qof dumar adag baa tahay, waxaan anigu qof dumar reer Togdheer baan ahay. Miyaan hablaha Togdheer arkin? Hablaha adag baan nahay, geesiya ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad insha Allah isku xidhnaataan hablaha Togdheer. Insha Allah idinkuna intaa qaban kartaan qabta, anna waxaan idin qaban kara waan qaban doonaa. Walaaltinimada iyo jacaylka maanta noo bilaabmay, insha Allah Ilaahay anoo wada. Waa mahadsantihiin.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.